Maxay tahay Happy 15,000 ee dollar ee ay qaadatay? Maxaa ayna tahay sababta Luusina ay u diidan tahay in raaligelin ay ka bixiso si public ah, ummadda Soomaaliyeedna ay la wadaagto?
Tanoo kale weligay waa ii dhimantaan ku dhaa $15,000 ilaa lacag $20,000 gaaraysa aan raaligelin lagu bixiyaa. Gabadha Happy aheedaaba lacag dalbanaysaa lagu leeyahay, haddaan lacag laysiin raalli ma noqonayo. Talow waxay ka haysteen maxay yihiin? Wax yar ma ahane.
Seenay magdhowga intee ka imaado waaye waa su'aal.
Maya, lacagtan waxa weeye maadaama gabadhan ay weerarka geysatay, isku day dil qorshuu ahaa, yacni lacagtuna meesha waa lasoo bandhigay, ma garan. Sidaan warka ku helay 25,000 bay ahayd, aakhirkii 15,000 bay ku biyo shubatay.
Waxaa kiiskii Allaha u naxariistay gabadhii yaray 10 sano jirka ahayd ee Sihaam Siciid sida arxandarrada ah kufsiga iyo dilka la isugu daray magaalada Jigjiga ka soo korodhay xog naxdin, layaab, shaki iyo hadalhayn weyn dhalisay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii sac lasoo dhaafo. Mar walba idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Xalay waataan idinla wadaagay muuqaaladii Happy iyo waxyaabihii ku saabsanaa, weliba aan la yaabnay in lacag Happy ay dalbatay oo gaaraysa 20,000 ilaa iyo $25,000. Hadda sheekada waxaaba lasii leeyahay waaba rumbo, annaga kaftana umaleyhayni. Waxaa isweydiin mudan marka Happy sababta ay lacagta u dalbanayso 25,000 ilaa 20,000. Soomaali diyo xatiin kuma bixiso, diyo qof la dilay oo kow laga siiyey xatiin kuma bixiso. Waan wada ognahay xeer xoosaada lagu wada dhaqmaa. Markii qof la dilo, qofka kale qabiilkiisa, labada qabiila isku imaanayo. Sheeko waxaa laleeyahay waxaan wax ku qaybsanaa annaga, waa ogtihiin, marka idinkana markiina wax naga dili doontiin. Sheekada noo gaagaabiya camal xoogaa kis yar neefka geela intuu joogay saddex meelood laba meel waa la dhuminaa, marka meel keliya ayaa qabiilka la siinaa. Hadda $20,000, war wax inta ku dhow maahanay. Luusina wax laga haayo ay $20,000 ay ku dhiibayso, aniga kulleyba saa isleeha wax yar maaha, wax unbaa meeshaan ka qaldan. Alaya xaal, hadalheyntooda weli waa taagan tahay. Xataa waxaa leeyahay ninkii Happy ka odayeynayay oo howsheeda dhinac ku jiray ayaaba la xiraba, xabsiga la dhigay. Sababihii loo xiray kolleyba sheegi ma karno. Gabadhii Sanab Jiiji eed iyo dadyow kale ayaa filcilni ka bixinayo. Ninka Shariif ahayn wuxuu taagay waaba la soo daayayba. Gabadhii Luusina eed banaanka ay joogtaa. Happy waataan ogeen banaanka inay joogta, laakiinse Luusina shardi lagu xiray. Bal alaya xaal, weli hadalheyntooda waa taagan tahay, waxyaabihii kasoo kordhay ee aan idinla wadaagi doono. Sidoo kale waataa ogeedeen shalay inaan idinla wadaaga kiis ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maaragtay Jigjiga, gabadh yar oo 10 jira in lagu kufsaday, kadibna la dilay, meedkeedii familkeeda jawaan loogu soo riday, lasoo hordhigay. Sheekadii weli xasarada way taagan tahay. Taliyihii oo deegaankaas haystay oo ka hadlay. Balalahay xaal, waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaalada uga hadalhaynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan muuqaalada gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kontonku nagu tuuro, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sheekada gabadhan Happy-ya oo weli taagan oo laleeyahay lacag $15,000 ay dalbatay, haddaan laysiinina gogasha ka kici ay taagan tahay. Luusina maxaa inay lacag 15,000 bixiso ku qasbaya? Dad waa isdagaali jireen, dhibaato meesha ma dhicin, meed ma dhicin, dhaawac ma jiro, maxaa qaldan tolow? Bal horta muuqaalada aan isla daawan, wixii nooga baxa waa isla arkaynaa.
Haddii Happy ay qaadato $15,000, micnaheeda waxay ka dhigan tahay Happy diyadeeda ama dhiiggeedii in la bixiyey. Luusinana berri haddii soo rogaal celiso oo Happy ay celiso, dabcan waxay ku andacoonaysaa dee qofkan dhiiggeedii ayaan bixiyey, wax alla waxaa rabaana dhihi karaa, wax alla waxaa rabaana ka samaysan karaa. Hadalka micnaha social media qaabka u socdan ama qaabka loo isticmaalo ayaa noocaas noqonayo, oo berri waxay ku noqonaysaa caqabad taagan ayay ku noqonaysaa Happy 15,000 oo dollar ee maanta ay qaadatay. Maxaa ay tahay sababta Luusina ay u diiday micnaha raaligelinta publica inay soo maaratay inay samayso? Taas laba qodob ayaan u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad oo ah, Luusina haddii ay bixiso raaligelin, waxay ku noqonaysaa far soo taagan ama caqabad ayay ku noqonaysaa, oo beritole waxaa meeg loogu qaadanayaa in la dhaho Luusina tii waxay ahayd shalatoole raaligelinta maskiinimada iska dhigaysay ee gambada soo qaadatay ee raaligelinta bixinaysay iyo saan saan in la dhaho. Ee micnaha waxayna ku noqonaysaa caqabad taagan ayay ku noqonaysaa. Shalata dadka raaligelinaysay, maantana waa sababaalaysaa leeyahay. Qodobka kale haddaan dhinac kale haddaan u qaadno sababta u diidda, waxaan dhihi karnaa maadaama Happy $15,000 jeebkeeda laga bixiyey, dee raaligelin uguma daraayo. Mafahmaysaa? Si public intaa imaado raaligelin madaxaygana hoos uguma dhigaayo, jeebkaygaa u dhacdeen madaxaygana hoos uma dhigaayo. Labadaas qodob ayaan u kala qaadi karnaa. Dabcan sida adiga kuula muuqato, bal commentiga nogula soo wadaag. Arrinka wuxuu isku shareeray cirkaas ayuu isku shareeray. Labada dhinacna waxaa ka imaaday labada qabiilba oo gabdhaha kala dhasheen, way imaadeen, waa la fadhiistay. 15,000 ayaa lagu wada xaajooday inay ciddaan raaligelin oo u bixiyaan, halkaasna in lagu kala tago. Balse Happy ayaa waxay codsatay raaligelin. Haddii aysan raaligelin jirinna, in laisla aadayo maxkamad ee si sharciga loo kala baxayo. Sharciga haddii la tagana waxyaabo badan lasoo fooqaa, qofka dambiilaha ah sharciga inuusan ka eexanaynin ee micnaha xukunka uu ku dhacayo. Sidee wax kula muuqdaan? Yaa meeshaan micnaha laga ku guuldareysan doono, yaana ku guuleysanayo? Maxayna kula muuqdaan 15,000 ee Happy ay qaadatay? Ma ku faraxsan tahay Happy? Ma ku qanacsan tahay 15-kaas kun? Team Happy haddii aad tahay, Luzina raaligelinta i diiday, ma ku qanacsantihiin haddaad tihiin team Luzina? Waad salaamaynaa.
Wax heshiiskii lagu kala baxay ma jirto. Heshiiskii weli wuxuu socdaa. Fiidyo raaligelina iyo duubi mayso oo waanu wada duubaynaa oo inaanu heshiinay iyo in aad fiidyo duubtid ah gabadhaa waa ka khaldamay, anaa ka gardarnaa, ha raali noqoto hadda dhegeyso iyo duubi maayoba hadda arrintii ku biyo shubata.
Sax, laakiin Seynab, magdhowga intee ka imaado waaye waa su'aal.
Maya, lacagtan waxa weeye maadaama gabadhan ay weerarka geysatay, isku day dil qorshuu ahaa, yacni lacagtuna meesha waa lasoo bandhigay, ma garat? Sidaan warka ku helay 25,000 bay ahayd, aakhirkii 15,000 bay ku biyo shubatay. Marka lacagta iyada waa wixii sidii la ii sheegay, dee caddayntii saxda ah la iima sheegin, laakiin waxaa la ii sheegay in hadda lagu heshiis la'yahay in shuuto la wada tago lama rabo. Arrimo badan baa iyaga dhankooda, xataa dhanka Habi iyo Kashka iyo ka qabyo ah oo xaflad baa ka dhacaysa meesha la yidhaha Nairobi. Oo haddii xafladda aan laga qaybgelinna waxaa dhacaysa in dee shuuto laga dhammaado. Shuute haddii laga dhammaado xafladda waa la wada aadaya, iyaga keliya maahe, ummad dad badan oo caana baa lagu casuumay. Abaalmarinaa laysi siinayaa. Haddii shuuto aan laga dhammaan oo raaligelintan dhicin oo lagu heshiinna, Muqdishaa la wada fadhiyaya, qof waaxida oo riboort ka dhoofaya ma leh. Arrintu saasaa. Marka arrintaana halkaasay qabyo ka tahay oo la isku fahmi la'yahay. Shuutana in la rabo lama rabo, waddanka in laga baxana waa la rabaa. Bal aduu kaala isqabadsii, raaligelintiina waa lagu heshiin la'yahay. Arrinta meesha taagan waa taas. Sida saxda ah. Ee ma ahan heblaaye maxaa raaligelinta u qaadanaysaa? Dee laba qof weligeeda intay islaayaan oo dad iska kala laayaan bay ma kala qaataan oo kala dhaqaaqaan. Weligeedaa la isdili jiro oo la heshiisi jiray.
Laakiin sooma ogid Sooma ogid haddii lacala fiiriya, haddii waxa weeye aan labada gabdhood ay si heshiin, midaan la fideoga duub iyo midaan la fideoga duub, labadan gabdhood hadday si heshiin, dhammaan wixii dagaal ka galay iyo waxa la wado Kulliba Shuuta in la wada tagaa, sooma ogid?
Heshiiska ceeb maaha. Kulli shuute. Shuute. Nacam, shuute isaga warqadiisa waaba u diyaarsantahay, faylashiisa
Haa, shuute anigu wallaahi bay kuma sheegay.
Dhagayso Farxiyo, shuute arrintaa Nairobi wuu uga yimi. Maalintii dagaalku dhacay, maalintii ku xigtoo la yidhi waa la wada xidhxidhay, wuxuuba yidhi kiiskan waaba u baahnaa tigtigleyda ee Nairobi kasoo duulay, emergency degdega Muqdisho kasoo dega duhurkii.
Haye.
Xogtaas anaa ku hayo.
Meelaan rabay roob igu
Haa, shuuta waaba jaaris raadis. Haye.
Waa jaaris raadis. Waa kiiskii habeen barhkii baa la galay, subaxii markuu soo degay habeenkeedii baa la galay, 4tii subaxnimaa lagu dartii la galay, xildhibaanaa yimid, wasiiraa yimid, waxaa la yidhi gabdhaha la heshiisiiyo, shuuto iyaan maxkamad la tegin. Shuuto warqad ka soo baxday baa sheegaysaa la yidhi in ninkii gabdhaha damiinanayaahi uu tigtoglay oo dhan damaanad qaadayo inuusan wax dagaala dhicin. Nin walbaahi farihii uu ka taagtay, taliyayaashii waaweynaa baa faraha ka taagtay. Arrintaa waa ku hubaa. Kadib waxay dhaheen may, annaga tigtogley oo dhan ma damaanad qaadi karno, berito bay islaynayaan, hawshaa ma geli karno, ka baxa buu yidhi, haddaba maxkamadda hala. Markaa gabadhan arrinkeeda
Farxiya waxba uma oga, waxay taagan tahay waa la soo daayayba.
May, ma arrinta weliba dee hadda intaan hadda halka saarannahay haddaan lagu heshiin oo laysu wada
Qalbi waa la soo daayay, WhatsAppkanaa kala hadlay.
Anaa hadda waan kuu raadin karaa.
Laakiin ayada waxaa la yidhi mataqa ana dhala screena kaaga soo qaadaya.
Yaa la hadashay? Yaa la hadashay?
Anaa kaaga soo qaadaya screen WhatsApp.
Horta Farxiya, waraan ku siiyo.
Zaynabay, anaa uga soo qaadaya oo kuu soo diray xilligan wada hadal.
Maya, waa sax, hal
Waxay waa la iga soo saaray tiri, laakiin waxay tiraahday saaxiib anaa ku soo wacayo hal saac ka bacdi.
Haddaba waraan ku siiyo.
Anaa la hadlo wallahi.
Taageerayaasha weligaa ha waraysanin qof xaggana taageersan xaggana taageersan. Warkii isaga ee uu ku badbaadinaya saaxiibkiibu kuu sheegaa. Waxaa waraysataa qof labadaba dhex u ah, isagaa kuu warramaya, ma garan?
Haye.
Taageerayaashu wax war beenay kuu dhiibayaan, halkana waa balaa ka dhacday, halkana balaa ka dhacday baa lagu leeyahay.
Maya. Maya,
Shaashada garaaca eedadii.
Zaynab iyo Zaynab iyo
Laakiin warkii hadda aniga iigu dambeeyey saacad ka hor in laysoo fadhiyey saldhiggii gudaha lagu jiray, macal gabadhii xabsiga Kaxda arrintii xataa waa ku jirta.
Dhageyso, dhageyso Zaynab, hal mar hadaad raacisa ma raacsada, anigu waxba ma caynaye.
Waxaa rabti jaf, maxaa aniga iga dhama? Cid baan dhalay.
Suhure, hal mar ma raacsadaa qalbi?
Maamaanaa cid dhalay jaf.
Meesha looguma soo daraaco.
Maya, aniga horta qof weyn baa, anigu wax ma caayo adiga.
Wallaahi Habi ma cayn kartid.
Ee saan u caaya Habi maxay iga dhibtay?
Okay, hadal khaldan haddii ma dhiibsato saameyn saaran.
Maxaa lacaaya gabadha fasaxa waxay ha
Meesha
Fikradaada Fikradaada dhiibanaysaa, fikradaada dhiibanaysaa.
Aniga Suur waa saaxiibada. Anigu hadalkayga waa cad yahay.
Anaa kugu soo kala qabanayaa.
Nafis qurxay, nafis.
Salmo, Salmo, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Salmo, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Aniga Luu aan taageersanahay, laakiin haddana Habi caay igama mudno. Runtaa fiican og.
Dee waa sax, waa raganimo dee waa
Haa, aniga Habi waxaan ku caayaa iyo waxaan ku dhaliilaa ma jirto. Laba gabdhood baa isdagaalay, Habi aniga caaya igama mudno, laakiin Luu waa taageersanahay. Zaynab iyo Suhuur waxaan leeyahay haddaba ilmayaalow, baxasha daaroodnimada soo dhaafiyo, ummadda Soomaaliyeed wax u soo jeedisaa.
Oo sababta annaga aan cadaaladana kaaga hadlay.
Cadaalada la rabaa.
Ma anigu Farxiyo, dhegeyso.
Sanadyada oo dhan baxasha meel bay ka jejeertaa.
Horta dhegeyso, Waraan ku siiyo.
Sheega. Haye.
Anigu haddaan cid taageerayo, no face baan ahay. Dayax baan taageero oo ay sidaan u difaaca maaragta haddii wax yar shimbir yar dhaqaaqo. Anigu qofkaan aakhiro dhagayso, anigu qofkaan rabo inaan taageero wejiba cidba maba uga magansado, aakhiraan ka xidhaa.
Dayax waa
Ma garatay? Laakiin dagaalka markuu dagaal yahay oo aan xaaladan arkay, waan ogaa inay heshiisiin iyo waanwaan iyo waxaasi imanayso. Qorshahan in horey loo degay filinkeeda anigu qofkii ka dheragsan baa. Fiidiyoyadaydii haddaa soo daawatayna waa sii sheegayba qorshaha. In qorshahaasi markii hore Aniga hadalkaygu waa cad yahay.
Suhuur wey waxa meel ka jejeera. Adu hadalkaaga waa cadiya.
Haddaan cid taageerayo cid uga arrinsan maayo.
Ee Anigu runtaaba sheegaya, qalbi runta miya xanuun?
Qalbi maad sheegi, qalbi maalmahan.
Farxiyoy.
Gala dagaalka gala. Aniga wixii islaynaya waa farxadayda, waaba ku seexdaaba habeenka.
Maya Farxiyoy. Farxiyoy, dhibka jira waxay tahay anu reer Mudug baa ahay saaxiib, saa u hadlay dadku waxay moodayaan hal meel inaan kasoo jeedo.
Aa wallahi reer Mudugnimada wallahi been.
Haa, marka aniga mataqaana qabyaaladaysata ma ihi, waa garan kartaa.
Hadda anigana dumaashinimada ay wadda iga raali noqdo.
Waayo, horta sida hadalka Saynab aan kusoo maqlaynay markii muuqaalada aan soo wada daban, Saynab hadalkeediian dib ugu laaban doona. Saynab waxay dhahday lacagta waa laga sheegay lacag 15,000 ilaa $20,000 gaaraysa, gabadha magdhow ahaana loo siinaya. Magdhow hadda qof la dilaa magdhow loo siiyaa? Qoftan jaraaxa maa gaarta, maxabadaa ku dhacda, magarabay ka dhaawacantay, ma siyaabo kale wax u gaarin? Si ay wax u gaarin lama garanayo, lacaga iska dalbataa xaal. Marka meesha waxyaaba annaga dadkeenan social media jooga iyo bulshada waxyaaba laga qaranaya ayaa jiro. Hadafkana wuxuu yahay in maxkamadda shuuta aan la tegin. Haddii maxkamadda shuuta la tago, waxyaabo fara badan oo qarsanaayo oo la dhoodhoobayay oo hoos loo dhigayo bannaanka imaanayo. Maxaa isku qabsateen? Maxaa isku dagaasheen? See wax u jiraan? Maxaa isku kiin keenay? See wax yihiin? Marka sheekadu waa fogaani. Luusina inay lacagta hadda 15,000 oo doolar dheh waa dhiiba ay dhahdo, maxaa keeni kara lacag $15,000? Wax yar maana isweydiinay u baahantaa. Bal waayahay, inta ayaan kaga gudbaynaa arrintaas. Wixii nagu soo kordhay iyo wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale kiiskii gabadha yareed ee maaragtay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maaragtay Jigjiga lagu dilaayay gabadha yareed, arrinteedii weli waa taagan tahay. Bal ayagan muuqaaladu waa isla daawan, wixii nooga bax waa isla arki doonaa.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad Sihaam Siciid Cabdi oo xalay fal xun oo argagax leh lagu geystay degma hoosaadka Garab Case. Dhacdadaas oo ah dhacdo kufsi wadareed. Marxuumadan oo ah gabadh da'yar oo da'deedu 9 jir ilaa 10 jir u dhaxaysa, waxay shalay abaare 7dii duhurnimo aaday dugsi quraan. Kadib say ugu ogaayeen reerkoodu inay dugsiga jirto ayay waqtigii laga soo rawaxayey, waqtiga quraanka laga soo rawaxayey ayay waayeen. Sidii bay riboortiga booliska ay ugu soo gudbiyeen. Xalay abaara salaa subax ayaa magaa isla degmadii Garab Case xaafad meel u jirta ilaa 60 mitir, 70 mitir xaafadoodii ayaa laga helay meydkeedii. Waa meyd falka qaabka loo geystay dad group ah oo gabadha kufsaday oo kufsi wadareed ku sameeyey weeyaan. Gabadhii wax jireexo kale oo ku yaalay ma jirin. Kufsigaa loo geystay iyo markay ficilka ku sameynayeen oo sankii afka intay qabteen ay saa ku dhimatay. Waxaan ka ahayn waana fal xun oo dhacdo xun oo aan aad uga murugoonnay weeyaan. Falkaas ciddii geysatay dad eedeysanayaal ah baaritaan dheer markaan sameynay maanta labadii nisba waxaan helnay eedeysanayaal ilaa lix ruux. Lixdaas baaritaan baan yaan gelinay, waana ku wadnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inayan kala soo baxno dadkii dhibka gabadha u geystay, falka xun geystay ee dilay. Waxaana rajaynaynaa inay cadaalad helaan qoyskii ay marxumaddu ay ka baxday. Waxaana u ballan qaadaynaa inaan mar dhow horkeeni doono Cadaalad hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshadii Garab Case oo si dhow noola shaqaysay, noona ifisay ifitaan badan oo ku saabsan dhacdadan. Waxaan ugu macnaha ku dardargelinaynaa inay sii laba jibaaraan hadduu Ilaah yiraahdo. Si guud caasimadda deegaanka Soomaalida, saad og tihiin, waa caasimad ballaaran, waa caasimad ay iskugu yimaadeen malaayiin ruux intuu isbeddelku dhacay, waa caasimad koraysa oo nolosha iyo amnigu labaduba ay bulshadu ay kusoo hirinayaan oo imaanayaan. Waa caasimad markaa falal dhacdooyin dhif iyo naadir ah ay ka dhacaan marmarka qaarkood. Dhacdadaas dhacday waa dhacdo aan aad uga murugaysannahay ka boolis ahaan annagu 100% bulshadaanada ayagoo garabna siinaya inaan habeenkii ku seexdaan amni, kusoo toosaan, ku shaqaystaan ayaan u ballan qaadnay, waana hirgelinay 100% oo magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida dhammaantii waa amni. Dhacdooyinka dhacayana waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno hadduu Ilaah yiraahdo mar dhow, maadaama aan hadda si hoose oo dhiible ah aan ugu sii dhaadhacnay nidaamka aandila asir aan ka hirgelinay caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale aan bajaajyada aan ayaduna aan xadidaad aan ku samayn doono hadduu Ilaah habeenkii dhaqaaqoodii. Waana ka daba tegaynaa, waana qabanaynaa cid kasta oo sharci darra samaysa saan u qaban jirnay. Tanna raadkii waan haynaa oo lix ruux oo eedeysanaa waan haynaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan cadaaladda aan hor keenno haddii la yidhaahdo gabadha dhimatay, Allahu naxariistay, yarta ah waxba galabsaninee mustaqbalka ifayeel haysatay dadka ku ciyaaray.
Waxaa kiiskii Allaha u naxariistay gabadhii yaray 10 sano jirka ahayd ee Sihaam Siciid sida arxandarrada ah kufsiga iyo dilka la isugu daray magaalada Jigjiga ka soo korodhay xog naxdin la yaab, shaki iyo hadalhayn weyn dhalisay. Mustafa Cagjar ayaa diiday in gebi ahaanba wax baadhitaana lagu sameeyo gabadha yar, iyadoo isla shalayba loo sii qaaday Addis Ababa. Ayaa waalidiinta gabadha yar oo aan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in saraakiishii ciidanka ee gabadha la qaaday markay dhakhtar ku yaalla Adhiis meydka tayar geeyeen loo sheegay in amar ka soo horreeyey ah inaan wax baadhitaana lagu samaynin gabadha yar haba yaraatee oo ay iskala noqdaan. Maanta ayaana dib loogu celiyey magaalada Jigjiga, quuska iyo qaracanka waalidkeed isugu darsamayna ay hadda diyaarinayaan aaskeeda, ilaan wax kale oo ay samayn karaan iyo cadaalad ay sugaan toona ma jirte. Xog dheeraada oo aan ka helnay sargaal ka mida waaxda baadhista heer deegaanna waxay xaqiijinaysaa in dowladdu, weliba madaxweyne Mustafa Cagjar, uu juhdi ku bixinayo in kiiskan deg deg loo dejiyo oo la baabi'iyo dhammaan caddaymaha, waana ta sababtay in loo diido in indhaha gabadha shaybaadh lagu sameeyo oo la sawiro qofkii ama dadkii ugu dambeeyey ee ay aragtay ama indhaheedu qabtaan shahwaddii kufsiga gabadha loogu geystayna in la baadho loo diiday. Waxaa sidoo kale xogta aan ka helnay sargaalka ku lifaaqan marin habaabinta kiiskan lagu luminayo inay shalay duhurkii masaajidka Daarultaqwa ee xaafadda Sayladda ku yaalla una dhow goobta meydka gabadha yar lasoo dhigay inay ciidan intay tageen ku dhaheen dadkii: "Yaa saaka salaaddii subax ku tukaday masaajidka? Ciddaasaa dishay gabadha yare." Taasoo yaab iyo amakaa ku noqotay dadkii, ileen masaajid in Ilaahay lagu caabudo ayuu u furan yahay, yaa ku tukadayda ay dhaheenna aad loola yaabay. Waxaana la xaqiijinayaa inay masaajidka ka soo xidhxidheen afar qof oo ah xerowdii joogtay oo kiiskan aysan waxba ka ogaynna sidaas dusha loogu saariyey, wakhtigan xaadirka ahna si xun loo ciqaabayo xerowdaasi. Waxaa intaas dheer in beegsi iyo hanjabaad lagu hayo qoyskii gabadha yar ee Sihaam Siciid ah iyo cid kasta oo ka hadasha oo Gafaydhe uu indhaha u casaynayo qofkii ka hadlay kiiska gabadha yar. Waxaana la ii sheegay in gabadh askariyad Liyuu ahayd oo Nimco Bedel Cumar magaceeda la iigu sheegay, islamarkaana tayar isku qabiil ahaayeen, oo dilka gabadha yar maalinkii lasoo dhigay ka oyday, uu dil iyo afduub isugu daray, ilaa haddana aan la haynin, iyadoo sidoo kale tayarta ah waalidkeed la isugu daray gabadhoodii oo si cadowtinimo ah oo xanuun badan nafta loo dhaafiyey, inta weliba dilka ka hor kufsi xun loo geystay, wax ay galabsatayna jirin, haddana dulmi inga intaas la eg iyo cadaalad darradaas loogu sii daray. Dhanka kale, xog sirdoon oo aan helnay ayaa tilmaamaysa in Mustafa Cagjar kiiskan gabadha yar si gaara loogu haysto oo dowladda federaalku u aragto mid caddaynaysa in amnigii deegaanku fara ku jirin oo doorashada socota lagu khalkhalinayo si loo fashiliyo kiisaskii hore ee maalmahan meelna uu la qaban la'aa, kanna uu ugu sii darsamay oo malagii galay. Waana taas waxa uu u luminayo caddaymaha kiiska gabadha yarna U soo afjarayo, si deg deg loogu aaso, waalidiintana la cabsi iyo argagax geliyo si ay u aamusaan oo kiiskan indhihii shacabka deegaanka iyo dalka ku soo jeediya uga soo xidhmo. Waxaa xusid mudan in meydka gabadha yar laga helay waraaqo badan oo sarwaal ay qabtay jeebadaheeda lagu soo guray, kuwaasoo ahaa "Mustafe Cagjar ayaa dilay" iyo "Maxaad naga qaadaysaan?" Sidoo kale jawaankii lagu soo riday meydkeeda qoraal ayaa isagana ku dul qornaa, sidaasna u dhignaa. Xataa caloosha gabadha yar ayaa lagu arkay qoraallo ah "Mustafe Cagjar ayaa dilay", taasoo ah wax ku cusub kiisaskii khaarijinta ee gaar ahaan gabdhaha yaryar ah ee magaalada Jigjiga loogu geysan jiray muddada 8da sano ah ee Mustafe Cagjar deegaanka horjoogaha ka yahay, kuwaasoo lagaga bixi jiray Axmaare iyo Dhabuub ayaa kufsaday, waana la soo xidhay inta jeelka xagga dambe markaasba laga saaro, ileen Mustafe Cagjar oo Axmaare kalkaala ayaa aabbahoode. Waxaan waalidiinta magaalada Jigjiga iyo kuwa deegaanka intiisa kaleba u sheegaynaa inay feejignaan yeeshaan oo ay carruurahooda la socdaan, naftoodana badbaadsadaan oo taxadarku badnaado xilligan amniga deegaanku farihii ka baxay oo laxdiina wafaadayso, yaysan carruurihiina sii sahayanine. Waxaa sidoo kale murugo weyn leh inay dowladdii dadkanka mas-uulka ahayd ay iyadii xasuuqayso, sirqinayso oo saqiirada xataa dhaafaynin, kadibna ay waalidkeed dhibaato ugu sii darayso.